Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda, dagaal geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Puntland oo Gaalkacyo ka bilaabay diiwaangelinta ciidanka booliska, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dhaqaalaha dalka uu hoosudhac ku yimid. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo go'aansatay inay dib u furto safaaraddeedii Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Markaana isagii oo intaa ka faahfaahsan kusoo dhowaada. Waa 4-ta bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo sameeyey falal ka baxsan sharciga. Dable Axmed Isxaaq Nuur oo ka mid ahaa Al-Shabaab waxaa maxkamadda ay ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii lagu eedeeyey in uu doonayay in uu gooyo waddo xiriirisa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Dable xoogga Cali Xasan Maxamed oo ka mid ahaa ciidanka dowladda ayaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay dagaal beeleed ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana maxkamadda ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale Dable Cabduqaadir Aadan Cali oo lagu eedeeyey in uu isku dayey in uu dilo taliyihiisa ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa sheegay in dhammaan saddexda ruux ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa horay uga digtay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan dagaal beeleedyada ka dhaca qaybo ka mid a dalka. Dhowr jeer sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku kaceen falal ka baxsan sharciga oo ay qayb ka tahay dilal ay u geysteen dad rayid ah. Waxaana mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay uga digaan askarta in ay ka qayb qaataan waxyaabaha ka baxsan sharciga oo ay qayb ka tahay ku xadgudubka shacabka. Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu ka helayna deegaano hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaa wada dega. Dagaalkaas ayaa socday in ka badan saacad, waxa uuna salka ku hayaa arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed, waxaana maleeshiyaadkii dagaalamay la sheegayaa in dagaalka inta uu socday isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo laga maqlayay deegaano ka fog halka dagaalku uu ka socday. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in dagaalkaas uu ahaa mid xooggan oo dhawaaqa rasaasta labada maleeshiya beeleed ay isku adeegsanayeen dhul fogfog laga maqlayay, wuxuuna si gaar ah dagaalka uga dhacay deegaan lagu magacaabo Fila Dheere oo ku yaala waddo muhiim u ah deegaano dhowr ah oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, 4 ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa ku geeriyooday goobta, mana jiro khasaare dhaawac ah oo ilaa iminka la xaqiijiyey oo goobta lagu arkay. Waxaana dagaalka inta uu socday adkayd in laga warhayo xaaladdu sida ay tahay iyo khasaaraha inta uu leegyahay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay waday waan waan, taas oo laga dhex waday beelaha dagaalamay, iyadoo ay weli socdo dadaallo lagu joojinayo colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada dhinac ayaa waxa ay ku baxeen dagaalka goobta uu ka dhacay, waxayna ku baaqeen in la joojiyey dagaalka, iyagoona maamulka Hirshabeelle ka dalbaday inay kala dhex dhigaan beelahaas ciidamo. Dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Fila Dheere ayaa waxa uu yahay mid dhowr jeer soo noqnoqday, isla markaana kal hore maleeshiyaadkii halkaa ku dagaalamay la heshiisiiyey, heshiisna la kala dhex dhigay, balse ugu dambayntii uu mar kale dagaal ka dhex qarxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweyne Qoorqoor ee Guriceel ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka magaalada iyo boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay halkaas. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxa uuna yidhi soo dhoweynta Guriceel waa mid aanan horay ugu soo arkin meelihii aan tegey, waana soo dhoweyn qiiro badan, waxaana dhihi karaa waa magaalo ganacsi.
Waa magaalada ganacsiga Galmudug, waana halbowlaha bulshada Galmudug magaalada Guriceel. Inta uu ku sugan yahay halkaas ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Guriceel, isagoo kala hadli doono arrimo kala duwan. Ammaanka guud ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana waxaa sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka booliska Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaa ku sugan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu safarro kala duwan ku mareeyey deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug, wuxuuna kulamo kala duwan la qaatay shacabka deegaanadii uu safarka ku tegay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhoweynta loogu sameeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay tii ugu ballaareed ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha tan iyo markii uu bilaabay safarrada uu ku kala bixinayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey ku noqoshada miisaaniyadda Soomaaliya, sheegayna in hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid dhaqaalaha dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu hoos u sii socdo maalinba maalinta ka dambaysa dhaqaalaha, sababta ka dambaysana ay tahay cudurka corona. Wasiir Beyle ayaa sheegay in aysan dhici doonin in miisaaniyaddii ay ku talagaleen ay soo baxdo, islamarkaana isbeddel weyn uu yimid xilligan. Miisaaniyadda dowladda ee sanadkan waxaa saameeyey xanuunka COVID-19 oo sababay inuu hoos u dhac baahsan ku yimaada dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa waxa uu xusay in aysan jiri doonin shaqaale dowladeed oo ay qaadanayso dowladdu, maadaama uu dhaqaalihii sii leecayo wakhtigan. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacay kadib markii uu aad u saameeyey xanuunka COVID-19 oo muddo dhowr bilood ah Soomaaliya ay la tacaalaysay, sida dowladdu ay shaacisay. Waxaana jira xarumo badan oo loo xiray cudurkaas awgii, iyadoo dhaqaalaha dalku uu xilligan noqonayo mid soo kabanayo, maadaama cudurkaas uu weli ku dambeeyo meelo badan oo dalka ah, sida dowladdu ay ka dhawaajisay. Waxaana ilaa iyo hadda xiran xarumihii dowladda Soomaaliya ay xirtay oo goobihii waxbarashada ay qayb ka tahay. Welina ma jirto dowladda Soomaaliya tallaabo ay ku shaacinayso furitaanka xarumahaas. Inkastoo cudurkaas COVID-19 dowladdu ay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyaba uu kasii dhammaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, inkastoo meelaha qaar ay sheegtay ee gobollada inuu weli ku dambeeyo cudurku. Maamulka Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka bilaabay diiwaangelinta ciidanka booliska. Guddiga dib u habeynta ciidanka booliiska oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa bilaabay diiwaangelinta ciidanka booliiska ay ka bilaabeen taliska qaybta gobolka Mudug. Guddigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha golaha guddiga dib u habeynta ciidamada Xasan Shire Cabdi, wasiirka amniga Cabdisamed Macalin Galan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere. Diiwaangelinta ciidamada ayaa ah mid casri ah, ayna mari doonaan dhammaan ciidamada ka howlgala gobolka Mudug ee isugu jira daraawiishta iyo booliiska. Guddigan ayaa horay ugu guulaystay in ay soo diiwaangeliyaan ciidamada ku sugan gobollada kale ee maamulka Puntland, waxaana tallaabadan hore u shaaciyey madaxda maamulka Puntland, iyagoo sheegay in tallaabadaas ay uga gol leeyihiin in ay hubiyaan ayna la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo in laga warhayo ciidamada waxyaabaha la soo gudboonaado iyo hawsha adag ay ku guda jiraan. Maamulka Puntland ayaana kolkii hore sheegay in habkan uu yahay mid casri ah, ciidankuna ay faa'iido badan ku qabi doonaan, maamulkana uu ka warhayn doono xogta joogtada ah ee ciidanka maamulka Puntland meel walba uu ku sugan yahay. Waxaana dhowaan maamulka Puntland ay shaaciyeen in ay soo dhammeeyeen gobollo badan oo ku yaala maamulka Puntland diiwaangelintii laga hayay, taas oo ahayd mid lagu diiwaangelinayo ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland uu leeyahay. Waxaana ay shaaciyeen in uu harsan yahay gobolka Mudug, iyadoo ugu dambeyn guddigaas uu ka howl bilaabay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana Gaalkacyo ay ka mid noqonaysaa deegaanada ugu dambeeya ee laga diiwaangelinayo ciidamada maamulka Puntland oo isugu jira daraawiish iyo boolis. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan oo aad la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa go'aansatay inay dib u furto safaaraddeedii dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dowladdiisu ay dib u furayso safaaraddii Tripoli, maadaama ay si kumeel gaar ah howlaheeda uga fulin jirtay dalka Tunisiya, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee Interfax. Ruushka ayaa diblomaasiyiintiisa ka daadgurayay dalka Liibiya bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii, xilligaas oo koox hubaysan ay weerartay safaaradda dowladda Ruushka ee Tripoli. Sergey Lavrov ayaa la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Khaliifa Xaftar oo hadda go'aansaday in uu heshiis la gaaro dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee Liibiya.
Liibiya ayaana tan iyo sanadkii 2011-kii waxaa ka socday qallalaase, xilligaas oo meesha laga saaray hogaamiyihii la dilay ee Mucamar al Khadaafi. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka iyo saraakiil sarsare ayaa booqday dalka Liibiya, iyagoo la kulmay madaxda dowladda Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada wararkeenna.